Walaalayaal, sidaa khudbadda aad runtii ka dareemi karayseen carabida aynu ku akrinay, waxaynu wax yar ka tilmaami doonaa amniga iyo makaanada uu ku leeyahay mujtamaca gebi ahaantii, ama muslim ha noqdo ama gaalaba ha noqdo, waxyaabaha uu ku taagan yahay ee lama huraan ay u tahay inuu helo amnigu iyo asbaabaha keeni kara inuu dumo. Mawduucana waxaynu u doorannay mid kastoo in laga midoo goobta fadhiya maskaxdiisa waxaa ku wareegayaa maa yaduuru xawla, waxaa hareeraheenna ka dhacaya ee inagu xeersan ee sayxaadku ay ka jiraan qarban wa sharqan, laa saaxin walaa mujiib, cid laakiin is aqbalaysaana aanay jirin. Bal inaynu eegno waxaanay halkuu salka ku hayo iyo wuxuu yahay iyo islaamku wuxuu ka qabo arrintaasi arrin daruuriya ayay tahay. Ugu horrayn walaalayaal, amnigu waa nolosha qofka bini-aadmiga ah ee kownka Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay. Inuu sidaa yahayna waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Khaliil Raxmaan, markuu Ilaahay beledka beledullaahi alxaraam Ilaahay u weydiinayey ducada, waxa uu ugu soo horraysiiye amni ayaa. Allah subxaana wa tacaala xaakiyan calaa lisaani Ibraahim waxa uu leeyahay: rabbi ijcal hada baladan aaminan warzuq ahlahu man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir. Rabbi ijcal hada baladan aaminan, Ilaahow waxaad ka yeeshaa beledka beytullaahiga xaraamku uu ku yaallo aaminan ka dhig. Gadaal dambe ayuu haddana ka keenay: warzuq ahlahu min athamaraat, ehelkeedana ku arsaaq midho waxay u baahan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin horraysiinta la horraysiiyey amniga waxayna tusaysaa inuu yahay ahamu muqawimaati alxayaati albashariya, lafdhabarta ugu muhiimsan ee qofka bini-aadmiga kownka jiritaankiisa ugu joogo. Arrintaasi inay sidaa tahay waxaa inoo caddaynayaa Allah subxaana wa tacaala qur-aanka meelo badan ayaa isagoo aadamaha ugu manno sheeganaya qaybo ka mid ah uu qur-aankiisa kaga warramay. Minhaa qowmu Saba, Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii uu ka warramay ee reer Saba, laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, ee Ilaahay uu ka warramay guryahooda iyo deegaamaday yaalleen inay tahay aayad wax lagu qaato. Ilaahay wuxuu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala in uu siiyey guryo isu dhadhow, barwaaqo, qofka lugaynayaa aanu u baahaninba inuu magaalo ku hoyday iyo inuu reer magan gala toona. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waxaa lagu yihi: siiruu fi lardi layaalan wa ayaaman aaminiin, socda dhulka Ilaahay idinkoo habeen iyo maalinba soconaya oo Aamina ah. Quraysh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manno sheegtay. Ilaahay qur-aanka subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa iyadoo hareeraheeda oo dhami Maka iyo deegaankii Quraysheed ay cabsi ka jirtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay amni. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: miyaanay arkaynin, Nebi Maxamedow, kuwan ku beeninayaa inaanu u yeelnay xaraman aaminan wayutakhadafu, hareerihiisana waa laskala dafayaa oo waa la isqaadanaya, afduub baa ka jira, dil baa ka jira, dhac baa ka jira, laakiin xaramku waxaanu ka dhignay baa Ilahay leeyahay aamin. Miyaanay kaa arkaynin oo ugu galla sheeganaya Allah subxaana wa tacaala. Arrintu walaalayaal hadday sidaa tahay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiiska saxiixa Ibnu Maaja uu soo saaray radia allahu canhu, nebigu wuxuu leeyahay: ninka waa beriisa, man asbaxa fii sirbihi aamina, gurigiisa ka soo kaca isagoo aaminon cabsi naftiisa iyo ehelkiisa iyo maalkiisa toona u cabsanayn, oo markaa ku soo waaberiisa, wa cindahu quuta yowmi wa mucaafan fii jasadihi, jidhkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu kusoo kiciyo oo caafimaad qaba, maalintaana wixii uu cunayay haystaa, bil maaha iyo 12 bilood iyo inuu qofku ka fikiro nolosha intuu nool yahay tolo maxaad cunaysa.
Laakiin nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, wa cindahu quutu yawmi, maalinkaa wixii uu afka ku dhufanayana wuu haystaa isaga iyo ehelkiisu, hadduu keligii yahayna keligii wuu haystaa. Nabigu wuxuu leeyahay ka noocaasee intaa haystaa inuu gurigiisana gobashiisa caafimaad in kaga soo baxay aamin, caajirkiisuna uu caafimaad qabo, nafarkiisii beriiskaana maalintaa haystaa, kaannamaa xiisat iddunyaa bixadaafiirih, adraafta adduunyadoo dhan intoo loo kulmiyey in hortiisa la dhigaad mudaawo calayhi salaatu wasalaam. Waa qiimaha uu ku fadhiyo amnigu ciddii Ilaahay fahansiinaya. Haddii walaalayaal sidaa uu yahay amnigu, Ilaahay subxaana wa tacaala amniga hadduu uu bixiyo wuxuu u baahan yahay waxyaabo lama huraana oo tiirar u ah, sida gurigaa tiirarku u hayaan, oo aanay la'aantiisa suurto gelaynin oo muqawimaad u ah. Kow waxa ka ah, haddaynu innagu dad muslimiina nahay iyo gaaladu isku si uma noolaan. Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada iyo amnigooda wax kale ayuu inoogaga warramay Allah subxaana wa tacaala, laakiin dadka muslimiinta ah amniga waxay ku helayaan wuxuu inoogu sheegay arrimo fara badan ay tahay boroseeskaa iyo dariiqaa inay u maraan. Kow waxa ka ah Ilaahay sharcigiisa inay fuliyaan oo cibaadada Alla subxaana wa tacaala iyo daacadiisa ay u hoggaansanaadaan. Ilaahay taasuu leeyahy subxaana wa tacaala, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamn. Kuwa aanu siinay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala iimaanka ee aan shirki ku darin, Ilaahay waxa uu siinayaa amni, hanuunna wuu ugu daraya. Culimmadu waxay leeyihin mufasiriintu waa fi dunya waalaakhira. Haddaad adduunyada ku weyda amnigii iyo hanuunkii, aakhirana halis bay ku jirtaa in lagu waayo. Haddaynu maanta taa ku weyno, tii aakhirana halis bay ku jirtaa. Ilaahay mar kale subxaana wa tacaala isagoo inooga warramaya waxa uu leeyahay: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Cabsidii haysay waxaanu ugu bedelnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bini-aadmiga dee cabsi waa iska soo martaa, laakiin amni iyo deganaansho iyo xasilooni baanu ku siinay. Sabab yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya, inay caabudayaan oo Ilaahay ay ku toosan yihiin oo cibaadadiisii ay la imanayaan, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala aanay cibaadada ay u samaynayaan waxba ugu ladhahay. Markaa lambar kow waa Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa. Waxa labaadoo walaalayaal u baahan iyadana in la oogo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, oo tiirarka kale uu ku taagan yahay. Waayo ummade hadday meel isugu timaado fallaago lagama waayo. Wixii ummaddu ay dhigatay iyo Ilaahay sharcigiisii cid dhinac marta lama waayo, laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda inay u taagnaato in lagu soo dabaalo, waana ummaddani waxay khayriyada ku noqotay. Ilaahayna arrintaa isagoo inooga dardaarmay rasuulkiisu waxa uuna leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina annaasa idaa ra'w adulma falam ya'khuduu calaa yadayhi awshaka an yacuma allahu biciqaabin minh. Dadku hadday arkaan dulmi, ama Ilaahay oo la dulmiyayo cibaadadiisii meel lagaga dhacayo ha noqoto, ama addoommadoo dhexdooda isdulmiyaya ha noqoto, ila dulmigu waa qaybo badan yahay, hadday arkaan oo ay qofkaa gacanta ka qaban waayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab camimo ayuu keenayaa baa Ilahi subxana wa tacala rasuulkiisa. Imaam Tirmidi iyo Abu Daawuud baana xadiiska soo saaray, waana xadiis sax. Ilaahay mar kale subxaanahu wa tacaala waxau inoo tilmaamayaa in la fuliyo waxyaabaha u ah amniga tiirarka. Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudda iyo ciqaabaadka uu keenay cidda mukhaalifka ah ee sharcigiisa khilaafta in lagu fuliyo oo loo hiiliyo diintiisa. Taasaana Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ha caabudaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ha oogaan. Ilaahay markuu ka warramayey reer Bani Israa'iil ee Muuse ay u dacwoodeen, intaanad noo iman waa lana dhibay, intii hore markaad timidna waa lana dhibay, hadal la yaab le buu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi: qaaluu uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lard fayandura kayfa tacmaluun.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma aha. Reer Bani Israa'iil Qibdiyiin baa gumaysanayey, taasay ka soo cawdeen oo yidhaahdeen intaanad noo imanin iyo imaatinkaagiiba guuldarradii iyo gumaysigii waana haystaa. Dabeetana bishaaru u sheegayaayo waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa casaadu markay xagga Alle ka timid, waa xaqiiqo wey, in Ilaahay dhulka idiin dhiibo oo xorriyad idin siiyo, dabeetana uu eego waxa yeeshaan. Miyaanin jirtii iyo dukhaankii iyo dulcadnimadii iyo qaxoontiyadii Ilaahay intuu naga soo xareeyey aynaan ballanna u qaadin Ilahay sharcigiisa inaynu oogayno? Ilaahay subxaana wa tacaala fayandura kayfa tacmaluun, Ilaahay waa eegaya waxaa samaysaan baa leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaan walaalayaal, Qur-aanka haddii ummadihii inaga horreeyey laga warramo ama gaal laga warramo, xigmadda ku jirtaa waxa weeyaan gaalkan iyo guuldarrada dadkaa maray in laga baydho. Wixii guule ee wanaagahee ummadihii ka horreeyey iyo ambiyadoodii iyo dadkii raacay iyo guushoodii iyo wanaaggoodii lagaga warramayana dariiqaa inaynu ku dayano, inu raacno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay ma xikaayad iyo filin la jilaya ayuu inoogu keenay reer Bani Israa'iil? Maya, Ilaahay subxaana wa tacaala innagana waa inagu eegay, ummadahana isku xeerun baa Ilaahay marinaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo walaalayaal ka mida tiirarka amnigu uu ku taagan yahay alxirsu calaa xaddi raddi kulli tanaasuci ilaa kitaabi illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Wax kasta oo ummaddu ay isku khilaafto, hadday diin tahay iyo hadday adduunyo tahayba, Ilaahay amarkiisu waxa uu sheegayaa in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka loo celiyo. Bal xeerka Jineefo ka soo saara, kii baasaaya idinku qorteen ka soo saara. Ummaddu hadday heshiiso wax dhammaystire. Waxa imika laysku haystaa waa sharcigaasi waxaasu sheegaya iyo waxaasu sheegaya. Laa yusminu walaa yuqni min juuc, wax allaaliya wuxuu tarayaana ma jiro. Ilaahayna waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala haddaa yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aayaddu walaalayaal waa aayad cajiiba. Kitaab dhan buu ka qoray aayadda iyo aayadda ka horeysa Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala. Kitaabkiisa dhan ee la yidhaahdo Asiyaasa Sharciya labadaa aayadood buu ka qoray. Ilaahay wuxuu uu la hadlayaa horta waa dadka iimaanka leh. Haddaa Ilaahay iyo rasuulkiisa aad rumaysan tihiin oo iimaan aad leedihiin, saddex qolaa la yidhi waa ina addeecdaan. Kow, Alla waa ina addeecdaan mutlaqan, rasuulkana waa ina addeecdaan, dadka talada idiin hayana waa ina addeecdaan. Laakiin iyaga addeecitaankooda bishar waa inay iyaguna Ilaah iyo rasuulka addeecsan yihiin. Hadday labadaa ka xidhig furtaan, laa daacata lahum, wax alla wax daacay leeyihin male. Ilaahay markaa aayadda wuxuu ka dambaysiiyey fain tanaasactum, shardiyaa la keenay, nakirana waa lagu xigsiiyey. Culamada luqada waxay yidhahaan waa waxa faa'iideynaya alcumuum. Fain tanaasactum fii shayin, wuxuun haddaa isku khilaaftaan fi amri dunya wadiin, xagee loo celinaya? Ma kuwii deeqbixiyaashaynu u eegnaa mise dowladaha jaarka ee safka hore mise guurtida iyo odayaasha? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala farudduuhu ila Allahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuun billahi walyawmi. Haddaad iimaan leedihiin oo iimaanka aa sheeganaysaan uu sax yahay, waa inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa u celisaan. Saddex qolaa markii hore lasoo sheego, Ilaahay iyo rasuulka iyo dadka talada haya. Kuwii talada haya xaggee lagaga tegay? Shaqo kuma laha. Kol haddii muran yimaado, Ilaahay iyo rasuulkiisaa shaqaynaya kuwaasu. Dee nin waliba wax ku jiidanaya, nin waliba wax ku jiidanaya, dhinac buu wax ka arkaya, afkaartuna ma shaqaynayso. Shardina waa lagu sii xidho, waxaa la yidhi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, waa haddaa Ilaahay iyo maalinka dambe aad rumaysan tihiin. Walaalayaal, taasi maanta miyaanay meesha ka maqnayn? Kuwii diinta inoo hayeen intay aayadda akhriyeen bay yidhaahdeen waa in wax kasta Ilaah iyo rasuulkiisa loo celiyo. Miyaad maqasheen cid hadalaysa Ilaah iyo rasuulkiisa loo celiyo? Waa kalaamun calaa xibr lwaraq, waxay odhan jireen Carabta. Waa hadal lagu qoray warqad oona halkaa warqadda dhaafsiisnay. Laakiin Ilaahay saasuu doonaya subxaana wa tacala, addoonnimadiisa ayaanu Ilahay ku rabaa inuu ku tasarrufo. Addoonka aad u tahay ayaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala dariiqaa waa inaad ku dhammaysaan wixii khilaafaadahe yimaada. Weliba Ilahay taasuu tilmaamayaa dalika khayrun wa axsanu ta'wiila, taasaa idin khayr badan Ilaahayna subxaana wa tacaala ma'aalkiisa dambiyo waxaad kala kulmaysaan wanaagsan. Marka cidhibta dambe haddaad doonaysa inaad mahadisaan, waxay u baahan tahay ummaddu intoo loo kaco, wax kastoo laysku hayo iyo cid kastoo is haysaa, in Ilahay iyo kitaabkiisa loo celiyo. Laakiin fayaa laytana, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu jidaynin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaaliya wuxuu tarayaa aanay jirinee hawe ah. Ilan bini-aadmigu waxay malmalluuqaan waa hawo, hawo weeyaan laftooda ka timi ayaynu ku meeraysanaynaayo. Wax allaaliya wuxuu inoo taraya, khilaafu dhammaynayo iyo muran soo afjarayaa toona ma jiro. Ilaahay mar kale isagoo ummadda la hadlaayo waxa uu leeyahy: wama ikhtalaftum min shayin fa xukmuhu ila Allah. Wax kastoo aad isku khilaaftaan, xukunkiisa Alle ayuu saaran yahay subxaana wa tacaala inaa u celisaan. Dalikum Allahu Rabbii calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Marka walaalayaal, arrinta kale amnigu uu ku taagan yahay waxa weeye bini-aadmigu, Soomaalidu way tiri mudac, maxaa la odhan jiray, maan rag waa mudacya afkood. Bini-aadmigu wuu iskhilaafi karaa, muran baa ka dhex dhici karaa. Kuwii ummaddan ugu fadliga badnaabaa iskhilaafay, laakiin meel bay ula noqdeen. Cumar iyo Abubakar ma cid baa ka fadli badnayd? Waxaa kaloo walaalayaal iimaanka waxaan jeedaa amnigu uu ku taagan yahay cadaalad weyn dhinac walba ah, hadday tahay garsoorka, hadday tahay tharawaadka iyo dhaqaalaha ummadda ka dhexeeya, hadday tahay camalka iyo fursadaha ka jira. Waxaasoo dhammi waxay u baahan yihiin in iyadana ummaddu ay u sinaato oonay muxaabaad. Waa kitaabka aan sheegayey marka uu sheekhu qoray, aayaddaa aayadda ka horraysa ayuu ku tilmaamayaa xilalka ummadeed, isagoo ishaaraya qofka mas-uulkii hadduu xil u dhiibo qof iyadoo uu taagan yahay qofkii kaga fiicnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabka uu yabahay. Markaa ummaddu inay wixii u sinaato waana arrinta Ilaahay subxaana wa tacala wax badan nagala hadlayo. Ina Allaha yaamuru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Daliil walaalayaal cadna waxaa inoogu ah tusaale nebigu inagu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Haweeney makhsuumiyadahoo Quraysheed ayaa waxaday, markaasay Carabi ka damqatay iyo Quraysheed, niman saadaa bay haayeenoo beytka Ilaahay hayaa, in gabadhaa gacanta la jaro. Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed yaanta yaa u ergeynaya. Dabeetana ninkii nebigu uu jeclaa dadkii ka ag dhowaa markaa ayay u direenoo waxay yidhahdeen Zayd ibnu Xaaritha nebiga u tagoo uga ergee inantayaan gacanta la jarin. Markaasuu kala hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu intay indhuhu casaadeen oo uu xanaaqay ayuu ku yidhi: atashfacu xaddu min xuduud illah? Ma waxaad ka ergeynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala xad xuduuddiisa ka mida? Markaasuu ummadda la hadlay. Waxa uu nebigu hadalkiisa ku gebagabeeyey markii uu tilmaamay ummadihii inaga horreeyey, marka nin shariifi waxado way iska dayn jireen, hadduu nin daciifi waxdana aqaamuuhu, way ku oogi jireen xuduudda. Nebigu dabeetana intuu Ilaahay ku dhaartay buu leeyahay: hadday Faadimo binti Maxamed waxado laqadactu yadaha, gacanteeda waan jaraya. Waata uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Faadimatu minii wa ana minh, ayuu haddana saa u dhaaranay. Faadimi waa aniga qayb iga mid a, anna waxaan ahay iyada qayb ka mid a, iyadana waa qayb aniga iga mid a, ayuu haddana nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Hadday waxaddo gacanta ayaan jarayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Markaa walaalayaal, kuwaasi waa tiirarka uu ku taagan yahay amnigu. Inuu amnigu meesha ka baxana, intaa aynu tilmaannay cagsigeedoo dee la qabtaa unbaa ku filan. Laakiin walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa hal arrina oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa uu kaga warramay khilaafka mar walba inay keenayso inaan idin jiro. Ilaahay reer Bani Israa'iil buu ka warramay subxaana wa tacaala. Waxa uu leeyahay: wamin aladiina haaduu wa min aladiina qaaluu ina nasaara akhadna miihaaqahum fanasuu xadan mima dukiruu bihi faagraynaa baynahum alcadaawata walbagdaa ila yowmi alqiyaama. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay reer Bani Israa'iil isagoo ka warramaya, bal waxaad u sheegtaa baa la yidhi ummadda nimankii reer Bani Israa'iil eenu ballanta ka qaadnay inay diinta maaleeyaan, ku dhaqmaan, u hiiliyaan, daba socdaan, sida dee innagaba ballanta laynooga qaaday. Ilaan ballan baa laynaga qaaday Ilahay diinkiisa inaan u hiilineen. Ilaahay wuxuu leeyahy dabeetana: fanasuu xadan mima dukiruu, wixii loo keenay ee diinta ahaa qayb ka mida bay iskaga tegeen. Ciqaabka ka dhashay waa maxay? Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faagraynaa baynahum alcadaawata waalbagda'a ilaa yowmi alqiyaama. Waxaanu dhex dhignay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala Quluubtoodu inay isnacdo ilaa qiyaamahana sidaasay ku jireen. Quluubtoodu inay isnacdo oo ay kala tagto oonay waxba isu ahaanin ayaanu dhex dhignay baa leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wasawfa yunabi'uhum Allahu bima kaanuu yasnacuun. Waxaan idin weydiinayaa, haddii Ilaahay reer Bani Israa'iil uu sidaa ku yidhi oo weliba iyagu ay sheeganayeen wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uh, dadkii Ilaahay jeclaa baanu nahay bay idhahay. Ficlan Ilaahayna subxaana wa tacaala aayado badan buu ku ammaano, ummadda dad ka mudan bay ahaayeen, ambiyo badan baa Ilaahay ka soo saaray. Dee dadkooda toosan Ilaahay waa jeclaa, siduu inagaba inoo jeceliyay dadkooda toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay qayb ka mida markay ka tegeen bay sidaasi ku dhacdo. Waar markaynu ka wada tagnay ee penal codeka aynu isku xukunnay, aynu dimuquraadiyadda qaadanay, aynu nin Ilaahay kitaabkiisa uma baahnin, qalbigeennu xagguu iska haysanaya? Soo in la isweydiiye maaha ummaddu, soo in la isweydiisa maaha. Xadiis kalaaba ka sii daran oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiiska Cabdillaahi bni Camr bni Khadaab radia allahu canhu, nebigu muhaajiriin buu la hadlay. Wixii uu gaar kula hadlay iyaga gaar umay ahayn, laakiin ummadda o dhan buu ka dhexeeya. Waa xadiiskii caanka ahaa, yaa macshar almuhaajiriin khamsu khisaalin acuudu billahi an tadrikuuhu. Haddaad tihiin ururkii muhaajiriin, shan arrimood baan Ilaahay idinka magan gelayaa inay idin soo gaadhaan. Shantii buu nebigu tiriyey mid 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 mid. Waxa uu ugu dambeeyo ka shanaad ahaa, maa lam tacmal a'immatuhum bima anzala allahu jala wacala fii kitaabihi ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Ummad madaxdeed kuma xukunto Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ilaa haddii laga waayo kaa, jacala allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay iyaga ayuu balaayadooda dhex dhigaa. Midba madbuu madaxa kula jira. Waar maynaan madaxa iskula jirin maanta? Qabiiladii baa madaxa iskula jira, siyaasigii baa madaxa iskula jira, oday dhaqameedkii baa madaxa iskula jira, dhallinyaradii baa madaxa iskula jirta, haweenkii baa madaxa iskula jira. Eeshaada xaggee waxaanay walaalayaal ka socdaan? Soo inaynu isweydiinno caqliga laga shaqaysiiye maaha. Dee waxay ka socdaan Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala ku wacad furnay, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxbaynagu fali maayo. Adiga Ilaahay eex gaaraho uu ku siinayaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo maalin, Saynab bint Jaxsh waxay ka warramaysaa xadiiska Imaamu Muslim uu soo saaray, Bukhaari, nebigu isagoo indhuhu casaadeen oo welwelsan oo xanaaqsan buu maalin u soo galay haweenaydiisa oo argagaxsan. Markaasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab min shari qad iqtarab, fataxa alyawma min radmi lma'juuji wama'juuji mila hada. Nebigu farta iyo suulka intuu saa isugu qabtay ayuu yihi, maanta waxaa la furay dayrkii ay ku xidhnaayeen Ya'juuj iyo Ma'juuj. Yacni waa aakhiru zamaankii wey ayay tilmaamaysa. Markaasaa haweenaydii su-aal bay nebiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu nebigu tusaalaha bixiyey uu saana u hadlay, waxay ku tiri: anuhliku wa fiina asaalixuun? Nebi Maxamedow, ma iyadoo dadka wanaagsan joogaan oo ummadda cibaadaysanayso, masaajidkani waa buuxaa, kan kale waa buuxaa, halkan waa la buuxaa, soonkii waa la way fiican tahay xaalka, ma iyadoo sidaasi jirto ayaa lana halaagayaa? Nebigu wuxuu ku yihi: nacam, idaa kafura alkhabth. Haddii haayo dadka xumuhu ay bataan, ummadda waa la gembiyaya. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim soo saaray. Marka haddii gacanta la iska qabo waayo xumaha, ummadda keeda daalixa iyo keeda saalixa waa la isdabagelinaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummadda muslimiinta qaacidadaasu ka rabaa inay amnigeeda iyo nolosheeda iyo diinteeda ku ilaashato. Wixii taa dhaafsiisanna, Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada iyo barnaamijkooda iyo iyagu siday u noolaanayaan hal shardi buu sheego: iyagu hadday isu wanaagsan yihiin, wamaa kaana rabbuka muhliki lqura bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, gaalnimada Ilaahay ummadaha keligeed kuma hagaaga gaalnimada, waayo dee waa gaalo, waxbay qorteenoo waxay dhaheen waxaan ku wada dhaqanaya islaamku, kii liitana waa u gargaaraya, kii la dulmiyaya waa u hiilinaya, dabeetna way jiraya. Laakiin ummadda muslimiinta ah hadday Ilaahay dariiqiisa intaa in le ka baydhaan, Ilaahay qulubtoodu isku garaacaya. Waana waxayna haysta walaalayaal, baaraka Allah fiikum. Waxay u baahan tahay arrintaasi in caqliga laga shaqaysiiyo oo qof waliba wixii uu ka qaban karayo uu ka qabto. Qulubtaa Ilaahay isku garaacayo waxaana lagaga qaban karayaa wax in Ilaahay kitaabkiisa loo noqdo. Oo dad baa midida daabkeeda haya, dee waxna waa iska shacab sideennan masaakiina, Inkastaynu innaga lafteennu dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharciga markuu Ilaahay dadka u tilmaamayo, kaa miskiinka ah ee iska fadhiyeen waxba qabanaynin iyo kii arrinta waday labada waa la israacinaya. Falamaa aasafawna antaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Ilaahay qofkii reer Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ee ka soo hor jeeday Fircoon, markii Ilaahay uu ka warramay subxaanahu wa tacaala, waxaa Ilaahay uu ku haystay waxay ahayd markuu ilaahnimada u sheegtay ayaa Ilaahay leeyahy fa adaacuuh, way ku adeeceen oo may ka hadlan, way iska dabagaleen. Maanta waa la isu kayn dul haystaa, juuqba odhan mayno, aamuskaasaa laynagu haystaa. Dabeetana Ilaahay wuxuu yihi markii ay ka aamuseen ay ku adeeceen wixii uu waday, falamaa aasafawnaa antaqamnaa minhum faaqraqnaahum ajmaciin. Ilaahay wuxuu leeyahy giddigood waanu isdabagelin, lama kala reebin. Marka dee waa la iskeen dabagelinaya, ku xisaabtama. Baaraka Allah fiikum. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.